Ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof lagu dhujiyo. Yaa ku dhujiyay marka? Ana ku dhujinay.
Odaygu waa kee?
Sheekh Axmed. Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhujin noqon marka adeer heesaa buu yiri.
Okay.
Soomaaliyeed iyo maamulladaanu sheegaynaa inaan ku dhibannahay habeennadan meeshaan markii la afuro, dadkii ay afuraan maalintii horna ayagoo sooman, si khaase xaafaddan Laanta Heegan inaan loo beegsanaya, habeen walba ay xabad nala ku afurinaya, aan suxuurtii iyo ma aragtay dadkii aan afurkii iyo ma aragtay taraawiixdii laga
Shakhsi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto. Jaamacaddaas ayada soo ogow, Cabdulaahi, iyo xilliga dhacayso. Ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof lagu dhujiyo. Yaa ku dhujiyay marka? Ana ku dhujinay.
Odaygu waa kee?
Sheekh Axmed. Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhujin noqon marka adeer heesaa buu yiri.
Okay, maxaa ku qornaa? Xogta ku qorna maxay ahayd warqadaas?
Waxaa ku qornaa warqadda shakhsi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto. Jaamacaddaas ayada soo ogow, Cabdulaahi, iyo xilliga dhacayso.
Madaxweynaha Jubbaland ka qayb galaya xaflad, marka xafladaasaa la rabaa inaad soo ogaato adiga.
Iyo xilliga dhacayso.
Xilliga dhacayso.
Jaamacadda iskale xafladda ayaga jaamacad shabaab ma yaqaanaan, xogtii way u gudubtay, laakiin jaamacaddii iyo waxaa la rabaa in lasoo helo xilliga dhacayso. Anagaa shaqaysanay dhacday meesha gudbi shaqada anaga qabsanay. Aniga markaa waan fikir marka aniga horta waan dareemay ragga saaxiibada waxay ii dirahayaan, waxyaabaha qaar ii dirahayaan inay tahay wax halaag ah.
Halis ah.
Halis ah aniga oo ku fashilin karo. Haddana marka waxaan isku diyaariyey xogta inaan gudbiyo. Habeenkaas subaxeedii ninkii ee degan baa waan sheekaysanay oo markaa wuxuu igu yidhi, "Niyahow, waan ku casuumaya isbuuca horteena."
Habuu ku casuumaya?
Jaamacadda Plasma kugu casuumaya, xaflada qabanana. Isaga arday qalin jebinaysa waa.
Saaxiibka?
Haa, oo arday qalin jebinaysa.
Laakiin jaamacaddu dhigtaa sooma, ardayda qalin jebinaysa?
Arday qalin jebinaysa ku yidhi, haa.
Marka dadka loo diyaarinayo in la baabi'iyo qayb ka yihi.
Qayb buu yahay dee baaba is maxay tahay qofka la dilaya madaxweynaha, laakiin dadaa la dhimi doono dadka hal qof bis ma dhimaa meesha mugta waa ku keeni doona meesha qof baa xitaa in la geliya raba isnidaamiye ah.
Okay, waa lagu casuumay marka.
Waxaan ku idhi, jaamacadda xafladda qabsanaysan? Haa, waan ka aamusa. Marka inaan su'aalkaas asiga weydiiyo waan rabay, laakiin markaa ka dhigtay inaan iskuul baan dhigaa idaa ku ma rabo xafladdiina, aan xaflad jaamacad weliga ma tegin karo, ma rabo idaa waa ku casuumay wallahi ay raacay waa kala dhimanaa haddii kale daa raaci weydo meesha imaan weydo. Wuxuu yidhi iskuulka waa jamca laga in la qabto ama khamiis kale xafladda ama arbaco kale iskaga soo fasaxaa dhima arbaca bixta ee xafladda imu fasax. Aniga goorma qabanaysa xafladda? Maganaysaa nin waxaa la qabanaya, wuxuu waxaa la qabanaya 19-ka bisha.
19-ka Febraayo.
Haa, yaa la qabanaya, maya la qabanaya, haa, holka jaamacada lagu qabanaysaan maya daawo ana xogta waa helay waqti intaas xogtaan ku helay.
Waxaad raadinaysay jaamacadda Jaamacadda iskale xafladda, xilliga la qabanayo, meeshay ka dhacayso.
Muhiim baa. Haa.
Xogta waa heshay.
Waa la joogay, ninka oday ahaan wacay, waxaan ku iri jaamacadda waa Plasma, jaamacadda waa Plasma, xafladda jaamacadda qabsanaysa waa Plasma, xilliga la qabanayo waa 19-ka, meesha lagu qabanayo waa Daawo, waa kaas bilahi tawfiiq. Ninka isaga marka wuxuu inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yiri, nin jaamacadda dhigataa, inaad meesha laga yaqaano professional tahay, kanaa tahay, ada marka rabaa in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yiri meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo dhiibto bahashan adiga magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigan isqari meesha lagu dheji. Waxaan ku yidhi ma samayn karo aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullahi ahaantayda, ma samayn karaan ku idhi xafladdaas dhacayso amba ma ka bixi karo.
Arrintii ninkaan adiga ugu cadaadiyay ma samayn karaa kuuri. Marka wuxuu waa beer waa kuu socon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciye, adiga arrinta nala abaabul, waa soo wacnaan kuuri. Marka rag kale kulligii isugu sheegay ku celiyey, way u suurtageli wey haddana way suurtageli weyday. Haye, way suurtageli maaha, haye hayaan kuuri. Marka Saddam wuxuu igu yidhi, nihow, horta markaan inta wax isla gaarnay meeshaan qof isnidaamyo ah oo meeshaan qof bombo ku dhijinhayo suurtagal maan ku meesha waxa ku xir maan ku iri ba leerar ee baashi CC camera. Xitaa haddii waxaan ku qof adaa isugu dirsanaysid ba ku iri oo xitaa fuunjiga intii meesha hoos ka jeexo kursiga ku dhijinhayo ma suurtageli kartaan ku iri. Waayahay, wuxuu yidhi qof isnidaamina ka hor isnidaamka wuxuu ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa uu ugu yar baahnaa.
Iyo maamullada aanu sheegaynaa inaan ku dhibannahay habeennadan meeshaan markii la afuro, dadkii ay afuraan maalintii horna ayagoo sooman, si khaase xaafaddan Laanta Heegan ina loo beegsanaya, habeen walba ay xabad nala ku afurinaya, aan suxuurtii iyo maaragtay dadkii aan afurkii iyo maaragtay taraawiixdii laga dukan waayey. Ma garanayo xaafaddan Heegan wax ka jira iyo laamigan dheer oo buundada ka soo baxa manala qabaan xaafadaha kale. Ma yacni ma intaan yar ayaa cadow ah? Ma annagii dadkii afuraay maa cadow ah? Ma ujeeddada fowdadan macnihii annaga waa garan waynay. Marka waxaan cabasho ka nahay dadkan inta maaragtay bisha Ramadaan maalintii kow aheed ilaa inta dhexdooda habeen walba wakhtiga la afuraaya meeshaan weerarka iyo dhibaatada ku haya ayaan cabasho ka nahay.
Waxaan haysta dhibaatooyin fara badan oo aan weligaan aan arkin, oo ciidamo oo meel ay ka socdaan la aqaanin oo furmaha ka soo goostay oo qoryihii dawlo wato ayaa habeen kasta xilliga afurkii waxay nala barteen inay xabado isku bilaabaan. Qaar ay yihiin bililiqdoon, qaar ay yihiin dhibaato ay shacabka ku hayaan. Awal waxaan ku qabnay telefoonyada habeenada ay dhici jireen. Ilaahay amarkiisa telefoonyada xoogaa waa ka raysanay. Hadda waxay noo soo godeen mushkilo kaleeto oo ah in afurka laga afuri waayo, ganacsigii laga ganacsan waayo, waayeeladii iyo carruurtii argagax lagu rido, ganacsigii saamihii oo afurka diyaarsaday wixii la kala haatiyo. Oo dadkaas anaga waxaan u aragnaa dad bililiqdoon yihiin. Magaaladan dadaa iskale, dhallinyaraa joogto, dadaa hortood joogi jiray, gaalo iyo muslimaa joogi jirtay. Weligay waxaan wax oo la mid ah ma arkin. Waxaan rabnaa oo u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, taliyaasha labada ciidan, nabad sugidda iyo militariga, inay dadkan naga qabtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa ummadda reer Hiiraan. Mar labaad waxaa lagu jiraa bil cibaado oo bil soon. Waqtigii ummadda la dhibaya lama joogo, bil soonaa lagu jiraa. Soon caawa waxaa ka shan, caawa ka shan ah, caawa ka lix ah, 5 habeen xabadaan ku afurnay. Ilaahay kuma daraadee, waa dad shaydaamiin oo Ilaahay ka baqaynin. Dadkii afur markii la afuro ay dadka la fiirsanaan. Xaaliyaa ka shan aheyd dhibaataan ku qabnaa. Cid allaale cidday qusayso oo Ilaahay kuma daraa arrintan wax ka dhihi kara inuu wax ka dhaha. Ummaddan la baabi'inayo, shacabka habeen kasta Ilaahay kuma daraadee la xabadaynayo oo la baabi'inayo oo la hasuuqayo, inay soo farageliyaan oo ka hadlaanaan rabaa. Waxgaradka, odayaasha beesha Gaaljecel, maamulka, dadkan dadaa maamulka ugu jiro, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, inay imaadaan.